Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Cilmiga aad ayuu muhiim u yahay. Dad fara badan ayaa maanta ku gaaray darjo aad u sareysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga bartay darjo aad u sareysa ayuu siiyey. Waxaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Cilmiga ha ahaado cilmi adduun iyo cilmi aakhiro. Qofku waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Adduunkani qofku waxaa loo keenay inuu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii barashada cilmiga ku dadaala, wuxuu noqonayaa qof aad muhiim u ah bulshada dhexdeeda. Qof gebiya ah wuxuu dhahay: "Alcilmu yabnii buyuutan laa cumaada lahaa." Cilmigu wuxuu dhisayaa guri tiir la'aan ah. Waljahlu yahdumu, jaahilkan wuxuu duduminayaa guri cizi iyo sharaf ku dhisan. Waxaad dareemaysaa muhiimadda cilmiga uu leeyahay halkan inaan lagu soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulmujaadala wuxuu ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutul cilma darajaat." Qaar idinka idinka mid ah ayaynu kor u qaadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina uutul cilma darajaat." Kuwa cilmiga u sugnaaday ee cilmiga yaqaana waxaynu kor u qaadnay darajooyin. Darajaad waa dareemi kartaa muhiimadda uu leeyahay. Walaalayaal, barashada cilmiga aad ayay muhiim u tahay. Adduunkani aan joogno maanta waxaa lagu kala hormaray barashada cilmiga. Dadka gaalada ah dunida maanta tiknoolajiyada casriga ah, diyaaradaha, baabuurada soo saaraan ujeedeed waxay ku gaareen cilmi. Cilmiga waxaa la rabaa qofka inuu barashadiisa ku dadaalo. Qofka markuu leeyahay cilmi, dadka lama sinno. Naftu waxay u baahan tahay waxbarasho joogtaa, self education. In maalin waliba qofku wax isbaro ayaa loo baahan yahay. Adduunkani waxaa lagu gaaraa guul in wax la barto. Waxaan kula wadaagayaa waddo fudud aad ku horumarin kartid naftaada. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynayaa waxbarashada. Wattaqullah wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado iyo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaro way isku xiran yihiin. Marka ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsatid. Qodobka labaad, joogtay wax isbaradda. Qofka inuu wax isbaro waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu noqdo qof dadka kale ka duwan. Maalin waliba ugu yaraan 10 daqiiqo, 30 daqiiqo inaad naftaada wax bartaa. Maanta maalayacni ayaynu nafteena ku mashquulinaa, sida TikTok, waxyaabo maalayacni ah. U bedel naftaada inaad wax ku bartid. Aqoonta waxay taalaa YouTube-ka iyo baraha bulshada. Qofka hadduu go'aansado inuu wax isbaro, wax weliba maanta waa isbari karaa. Balse waxaa lala asan yahay qof u taagan inuu naftiisa horumariyo. Nasiib darada meeshaas ayay ka imaaday. Walaal, ku dadaal horumarinta naftaada. Qodobka saddexaad, samayso saaxiibo mar waliba u taagan inay nafahooda horumariyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalih." Saaxiibkeena wuxuu la diin yahay qofka saaxiibkiisa ah. Waxaad dareemaysaa saaxiibkaada wixii sameeyo ayaa adigana aad samaynaysaa. Ku dadaal saaxiibka aad dooranaysid inuu ahaado qof waxbarashada jecel, qof cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala, qof mar waliba kugu dhiirigeliya inaad wax baratid. Balse haddii aad samaysatid qof waxbarasho aanan rabin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo jeedin, qofkaasay khasaare ayuu ku gelinayaa. Marka iska ilaali qofka aad la saaxiibaysid. Aad ayay muhiim u tahay qodobadan inaad ku dadaashata. Dadku wax bartay adduunkani waxay gaareen darajooyin aan halkan laga soo koobi karin. Qof walibana maanta waxaad dareemaysaa inuu rabo inuu naftiisa horumariyo. Cilmiga barashadiisa waxaa loo maraa dhibaato. Qofku waxaa la rabaa inuu ku sabro barashada cilmiga. Muuqaalkani share gareey, saaxiibadana gaarsiiya. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. YouTube-keena subscribe soo saar. Haddii Facebook nagala socdidna followna soo dheh. Aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Intaan muuqaalkaani muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.